Maamulka shirkadda Lightline Investment Ltd ayaa sheegtay in hantida lagu dhisayo isbitaalka Sheekh Sayid ee dhismihiisu ka socda magaalada Muqdisho ay tahay hanti laga dhacay shirkadaasi. Sida warkan inooga faahfaahinayo wariyahayaga Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Waxaa intii muddaha jirtay cabashooyin kala duwan oo ay qabaan shirkada Soomaaliyeed oo howlo shaqo u qabtay safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkadahani ayaa waxaa ka mid ah shirkadda dhismaha Lightline Investment oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kana diiwaan gashan Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sida ay sheegeen maamulka shirkadda Lightline Investment, war-saxaafadeed ay soo saareen 2dii Maaj 2018-ka ayaa waxay ku sheegeen: 1dii Agost 2015-kii waxaana soo wacay saraakiisha howlwadeennada ka ah safaaradda Imaaraadka Carabta ee fadhigeedu yahay Muqdisho qeybtooda mashaariicda, waxayna noo sheegeen inay qorsheynayaan inay dhisayaan isbitaalka weyn oo ay ugu magac dareen Sheekh Zayid Hospital.
Construction company ee dhisayay isbitaalka Sheekh Zayid Hospital ee dowladda Imaaraadka deeq ahaan u bixisay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka cabanaynaa isbitaalkaas oon in muddaa dhisaynay annagoo ah shirkadda Leden Investment. 2015 Agosto 2deedii waxaan helnay qandaraaska subcontractiga ah oo shirkaddaas, shirkad Carab ah oo Asia dhahayo, ka ahayn subcontract u ahayn. Waxaana heshiis ku galnay inaan dhisno isbitaalkaasi si subcontract ah. Muddo shaqadii kadib, markii aan dhamaynay civil structural civil worki oon isbitaalka basekiisa dhamaystirnay, shirkaddii aan subcontract u ahaynna waa la cancel gareeyey. Annagii lacagtii naga maqneydna waan ku weynay lacagtaasoo in mudda 2015 Agosto ilaa waqtigan aan ka daba waxay ahayd marba meel wasaaradda arrimaha dibadda, maxkamadda gobolka, dadka ay khusaysa arrimahaas. Dhowr jeer ay safaaradduna ballamisay, markii dambena aan wax natiija aan ka weynay. Marka halkaas ugu dambeyn marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ay khusayso, dowladda federaalka, xildhibaanada, ururada xuquuqda bini aadamka u dooda, ganacsada Soomaaliyeed, in arrinkaas oo soo jiitamayay muddo 2 sano ah, shirkaddina ay u baahan tahay waxeedii, maadaama loogu talagalay isbitaalkaas in dadka shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabto, laakiin isku bedelay in lagu dhibaateeyo ganacsada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha qusayso amniga, kuwa maxkamadaha, dowladda federaalka, xildhibaanada kulli in arrinkaas aan ka cabanayno oo lacagteena ku maqan tahay, annagoo ah shirkadda Leyden Investment Construction Company oon shaqooyin badan aan u soo qabanay safaaradda Imaaraadka, oon keliya ahayn isbitaalkaas keliya, oo meelo kaloo badan aan kala soo shaqaynay. Waxaa nooga maqan lacaga gaarayo ku dhow boqolaal ah. Marka ugu dambeyn cabashadaas waxaan rabnaa inaan la wadeegno social mediaha dhammaan, wargeysyada, maxaa la dhahaa, wakaaladaha wararka sida Aljazeera, AFP, Reuters, Universal, newsyada localka ah sida Somali News Channel. Marka cabashadaas ayaan muujinaynaa.
Shirkadani ayaa war-saxaafadeedka waxay ku sheegtay inay qandaraaska siiyeen shirkada Carab ah oo ka diiwaan gashan Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkadaasna ah ay u baahan tahay in qandaraas hoosaad ay siiso shirkad Soomaaliyeed. Waxaana kula talinay inay qaadato shirkadda Line Light Investment, maadaama ay howlo dhismo ay u qabatay safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.